Magaalada Hargeysa saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u gulgulay baraha bulshada ay ku kulanto dhacdo murugo iyo argagaxle, kadib markii la sheegay wiil nolosha ku gubay gabadhii uu jeclaa oo lagu magacaabo Salme Cabdirasaaq Cismaan, Salme Aburaas. Wararka hordhac ee laga helayo dhacdadan waxaa sidoo kale la sheegay in ninkaasi uu isaguna dab isqabadsiiyey. Salme Cabdirasaaq oo ah gabadha la gubay waxaa xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halka ninkana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid a cisbitaalada gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanku ku ilaalinayaan, iyadoo looga baqayo helada gabadha uu gubay, siday noo xaqiijiyeen ilaa xogogaalihi. Dhanka kale, wararka laysla dhexmaraya baraha bulshada ee dhacdada kiiskan ayaa lala xidhiidhinayaa in gabadha la gubay ay xanibaad ka saartay wiilka baraha ay ku wada xidhiidhayeen. Hase yeeshee, hay-adaha ammaanka ee gacanta ku haya dhacdadan weli war rasmi ah kamay soo saarin sababta dhabta ah ee ka dambeysay dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan maaha tii ugu horreysay ka dhacda deegaanada Soomaalida, waxaana jira dhacdooyin kale oo lala xidhiidhinayo arrintan, kuwaasoo hore hadalhayn badan uga dhaliyay guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waxaana aynu ka xusi karnaa dhacdadii cajiibka ahayd kiiskii Sayid Cali ee muranka badan ka dhaliyay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Salaamayaa dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qisada Salma. Fariinta waxaan idinka sidaa faamiligeeda. Waxaan doonaynaa inaan laba mid iska dhex saarno. Allahuma salli calaa Maxamede. Salma qisadeeda inta lagu ogyahay, inankan waqti hore wada sheekeysan jireen. Haddii waqti hore wada sheekeysan jireenna, block bay isa saareen. Hadday block isa saareen, Salmeer waxay degneyd xaafadda laydhaa Daruuraha. Kadibna waxay haysatay koofeeroy ka shaqaynaysay. Koofeerkii iyadoo joogta oo gudaha ku jirta ayuu inankan albaabka kusoo garaacay baa layidhi. Dabeete markuu albaabka kusoo garaacay, inantii kale joogtay baa albaabka ka furtay. Way weydiisaa layidhi. Weliba waa u tagtay baa layidhi Salma. Waxaa ku tiri baa layidhi, "Salma, ninkii baa ku doonaya neeshisiibuu markaa ku yidhi." Waxay ku tiri, "Soo soco kudha, muxuu rabaa?" Albaabkii markii ka furtay uu soo galay, wax hadal waxay isweydaarsadeen: "Maxaad ii saartay block-ta iyo kumaan saarin?" Muran badan oo dhex maray dabadeed wuxuu ku idhi baa layidhi, "Wax hadala haddaan anigu ku calfan waayo, nin kaloo ku calfanayaa ma jiro." Dabeete baatrool buu ku shubaa layidhi. Baatroolkii markuu ku shubay, inantii leetarkii buu qabadsiiyey. Leetarkii markuu inantii qabadsiiyey, inantii oloshay ayaa dadka labaan sheegayaa inanku waxbuu qabaa, inanku waa serious. Baatroolkii markuu Salme qabadsiiyey ayay Salmidee markii oloshay ku oroday. Markii ku oroday baa layidhi, qabadkuu saa iskaga qabtay ayuu dabkii leefay faraha, wejiga iyo intanoo keliyaata. Isagu waxba ma qabo, ma fahanteen? Dad kale uu dhintay, inankaasi baysteen ma qabo Salme, laakiin dabkeedu stage 2 buu marayaa, xaqdarayna ku gubatay.
Arrin aada iyo aada u xanuun badan ayaa habeenkii xalayta hore ka dhacday magaalada Hargeysa. Arrintaas waxay ahayd arrin la yaab leh oo aada u xanuun badan. Waa Salma Cabdirasaaq iyo sidoo kale Maxamed Rashiid oo ay ka dhexeeyey xidhiid jacayl. Waxaa la sheegay in Maxamed Rashiid uu xalay tore uu dab qabadsiiyey gabadha la yidhaahdo Salma. Salma oo ka shaqaynaysay goob dumarku ay isku qorxiyaan oo koofeer ah. Gaadhigiisibuu soo kaxaystay, koofeerkii buu ugu yimi, isaguna dab buu isku qabtay, iyadiina waa gubay. Xaaladoodu labadoodaba, inkastoo la sheegay in 80% Salma xaaladeedu ay tahay oo waxaweye xaaladeedu ay aada u adag tahay, isaga waxaa la sheegaa, sida dadka baraha bulshadu ay sheegayaan oo wargalka ahi, in 4% isaguu gubtay. Xaaladani waa xaalad aada u la yaab, jacayl waaliya, waa masiibo rabaaniya. Runtii waa dhibaato aada iyo aada u xanuun badan. Salme waxaan u rajaynaynaa iyo Maxamed ba labadooduba in Ilaahay caafimaadiyo. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda Salma aan wax waraa oo buuxa oo saxa aan laamaha ammaanku aanay ka soo saarin. Xidhiirka noocaas oo kale waa xidhiirada ama dumar ha noqoto ama nin ha noqdee, waa dhibaatooyinka aada iyo aadka waxa weye layskaga ilaaliyo. Dee waxa weeye waxaasoo kale ma masayr baa la odhan karaa mise waxaa la odhan karaa dee waa jacayl dhaba? Runtii waa masiibo. Dabkuna waa waxyaabaha aada iyo aadka qofka biniaadmiga noloshiisa u garaafta. Waxaan u rajeynaa labadoodiba in Ilaahay caafimaadiyo.
Qiso aad iyo aad u xanuun kulul oo ka dhacday magaalada Hargeysa, lamaane xidhiidh jacayl ka dhexeeyey oo isku gubay magaalada Hargeysa, iminkana yaala dhakhtarka weyn ee Hargeysa qolka ICU-ga, ducay inooga baahan yihiin. Dhalinyaro, is ilaaliya, fideogana share gareeya. Qof kasta oo jacayl hayo fideoga ha u share gareeyo qofku jecel yahay.
Hargeysa saad u jeedaan waxaa ka dhacday tii Muqdisho ka dhacday mid lamid ah. Muqdisho xaaladan waxaa weeye ah in qof qof kale uu gubaayey, mise ha noqdo laba lamaane oo xiriir ka dhexeeyo, mise shaksi shaksi kale si kasta u gubo. Muqdisho waxaa ka dhacdaan u malayaa laba kiis. Labada kiis ee Muqdisho ka dhacday waxaan haddaana ilowsanayna kiis kale oo wiilaan saaxiibanahay uu ii sheegay, oo isagana waxaa jiro wiil walaalkii ah halkaa in lagu gubay oo weliba dabaq laga soo tuuro hadda kahor uu ii sheegay, laakiin waqti beri fog inay ahayd baan waxaa weye filaya. Calaa kulli xaal, Muqdisho waxaa la ii sheegay kiisaskaas oo gaarayo 3 ilaa iyo 2 ee waxaa weye celcelis ahaan ayaa hadda kahor waxaa weye ka dhacay. Laakiin Hargeysa waxay noqotay sanadihii dambe xarun mise magaalo waxay noqotay dadka in la isgubaayey wax caadi ah inay ka noqoto, in wiilka uu gabadha asaga haasaawaha kala dhexay inuu gubaayey wax caadi ah waxaa weeye ay noqotay. Waxaan u maleeyaa sanadkan gudihiisa waa kiiskii labaad oo dhacayo, halka Muqdisho waqtiyo kale fogfog oo dhowr sano ay u dhexayso uu ka dhacay kiisaskan gubitaanka ah ee la isgubayo, nafta la isdhaafinayo. Waxaa weeye muxuu ahaaye uu ka dhacayo sanad gudihiisa Hargeysa gudaheeda waxaa weeye laba kiis uu ka dhacayo. Marka waxaan u malaynayaa oo aad aan u filayaa warbixintan wixii kasoo kororta kula wadaagi doonaa. Ilaa haddeertaan warbixin fuul ah oo buuxda ilaa hadda maanan helin. Waxaa la leeyahay wiilka sawirkiis waan hayaa, halkan inaan soo saaraan jeclaa, laakiin shuruucda YouTube-ka iyo ogolaanayn. Wiilka laftirkiisa sawirkiisa waan i tusiyey, waxaa weeye wejigiisa ma fiirin karta xaqiiqatan. Wejigiisa markaa aragto waxaad yani waxaa weeye dareemi kartaa dabka uu gabadha ninkaa ku daaray iyo basiinka uu qabadsiiyey. Ayada qudheeda xitaa waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaree, laakiin inaysan ahayn mid ay kasoo kabsan doonin. Hadday kasoo kabsatose ay ku noolaan doonto xaalad silic ah ee adduunka ugu dul noolaan doonto. Isaga wejigiisaaba markaan arkay aniga aan ka naxay, oo wejigiisa ayaaba markii dabka u qabsaday asaga markuu gabadha basiin ku daaray, uu taraq ku daaray, oo waxaa weeye islahaa ka badbaado uu is yidhi, kibriitii dab ka badbaado uu is yidhi, ayaa wejigii dab ka qabsaday, halahana dab ka qabsaday. Isaga inta yartoo gaartay ayaa markaan arkaa ma ka naxay, laakiin gabadha maxaad u malayn kartaa marka suurayso. Haddaba marka kiisaska noocaan oo kale ah waxaa weeye waa kiisas halis ah. Culimmada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda dadka hogaaminayso ee madaxda u ah ayaa laga doonayaa inay ka bixiyaan wacyigelin. Arrintan waa arrin serious ah, waa arrin aan u baahnayn in la yidhaahdo waxa weye wax caadi ah. Soomaalidan waxaa lagu yaqaanaa waxbaa dhacayo, waxaan ka soo qaadanaa wixii normal, waa wax caadi ah, way dhici jirtay, maxaa dhacay? Haddaba ogow, arrintan waa arrin loo baahan yahay in laga digtoonaado, waa arrin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la yidhaahdo walaalayaalow, yani 100% iska jira oo iska ilaaliya in maanta gabdhaha iyo wiilasha hasaawaha ka dhexeeyaan, mise nimanka sidoodaba gabdhaha in la yidhahdo in badan iska ilaaliya in la yidhahdo inay u baahan tahay. Nimanka waa maseer badan yihiin. Nimanka maseerkooda heer waxay gaar wuxuu gaaraa ay wax dilaan. Nimanka maseerkooda wuxuu gaaraa heer ay wax dilaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, nimankaad shukaansanaysaan oo haasaawaha idinkala dhexeeyo ogaada oo garta cidday yihiin. Qofka markaad baratid dabeecaddiisa, haddii aad ku aragto inuu kulkulul yahay, haddii aad ku aragto ninka inuu gabdhaha waxaa weye Soomaaliyeed qaacido waxay aaminsan yihiin la yidhaahdo ninka hadduuba kuu maseerin kuma jeclo, oo ninka maseerkiisa ilaa heer uu ku gubo hadday gaarto, bal ka war bilaahi calaykum, ninka maseerkiisa ilaa heer uu ku gubo uu nafta ku dhaaf haddii waxaa weye ay gaarto xaaladdu, bal ka war. Soo xaalad halis maaha? Soo adduunka waxaa weye adiga laftirkaaga si sahla waxaa weye adduunka ugumaadan amuudin. Haddaba ogow oo garo cidda markaa hasaabo kala dhexeeyo. Wiilashana waxaan leeyahay iskontaroola. Waxyaabaha noocaan oo kale inay dhacaana sababteeda ugu weyn waxaa iska leh jahliga. Waayo qofka hadduu yani xitaa in yaroo diin ah mis iimaan ah qalbigiisa ay ku jirto, waxyaabaha noocaas kale muusan sameeyeen. Wuxuu ka fikiri lahaa maalinka yowmal aakhiro iyo weliba culayska markaa ayada waqtiga hayo inuusan waxaa weeye uusan qof inuu maanta nafta u dhaafiya inuusan ku dhiiran lahayn, uu Ilahi subxana watacaala ka baqi lahaa maalinka yowmal aakhirana waxa ilahi subxana watacaala uu ka cabsan lahaa. Muuqaalka inaanaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsii.